Hay'adda SOS Charity ee Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay xafladda wareejinta mashruuca xoojinta qoyska ee gobolka Awdal, iyadoo ay si rasmi ah shaqada usii wadi doonaan dalladaha haweenka ee Danyarkaab, Gargaar iyo dowladda hoose ee degmada Boorama oo mashruucan maanta la wareegay. Waxaana xafladan oo si ballaadhan loo soo agaasime kasoo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, madax ka socotay laamaha dowladda ee gobolka Awdal, madaxda hay'adda SOS iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn kulankan wareejinta faahfaahin ka bixiyey madaxa hay'adda SOS, Cabdirashiid Cali Faarax, isagoo ku dheeraaday waxqabadkii muddadii 4ta sano ahayd ee uu mashruucani socday.
Mashruucu hal ujeeduu lahaa oo weyn oo la doonaya 4ta sano in la gaadho. Ujeedada weyn ee la doonaya in la gaadho waxay ahayd 280 qoys oo kala degan labada xaafadood in loo sameeyo hab ama qaab ay qoyskooda ku maamulan karaan, gaar ahaan xagga dakhliga iyo horumarka. Waxyaaba badan buu mashruucu leeyahay oo afar ilaa afar wax baa laga rabay in ay nooga soo baxaan oo la gaadho. Waxaa ka mid ah in 280-ka hooyo ay noqdaan kuwo isku filaansho gaari kara ama ku dhowaan kara. Waxaa ka mid in la xoojiyo dalladaha iyo ururada maxalliga ah ee ka jira xaafadaha mashruucu ka shaqeynayo. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd mashruuca qodob saddexaad oo isagana aynu halkan in badan ku qabanayo ahayd in carruurta agoonta ah ama derbijiifka loo ololeeyo oo warkooda la maqlo oo loo hadlo. Ka ugu dambeeyana wuxuu ahaa dhalinyarta mashruuca ku xidhan oo ilaa 150 aan ku qiyaasnay markaa in xirfadaha la baro oo dabadeeto markaa ay noqdaan qaar shaqo taga oo xirfadaha ku shaqeeya. Mashruuc saan sheegay 280 qoys buu gacanta ku hayay. Mashaariicda kale hay'aduhu wadaan uu ka duwanaayo, waa mashruuc development oo 280-ka qoys baa lagu noqnoqonaya ilaa inta uu qoyskaasi wax noqonayo. Guud ahaan mashruucu wuxuu marka tir ahaan qoys ahaan marka loo eego 280, laakiin marka loo eego qof ahaan waa 2172 qof baa mashruucaas uu taabtaa oo isugu jira dhalinyaro, caruur iyo qoyskii.
Sidoo kale haweenka dalladaha Gargaar iyo Danyarkaab, maayar ku-xigeenka degmada Boorama iyo daneeyayaal kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa ballan qaaday inay halkaasi kasii wadi doonaan mashruucan.
Hooyooyinku markii hore ma awoodeyn maxay ahayde inay maxay ahayde wareegtada ay maxay ahayde yacni lacagta markay qaataan, hooyooyin aada u danyare ahaayeen. Hadda laakiinse aad bay u fahmeen noloshii oo wax badan bay maxay ahayde ka kaabtay markii aan lacagaha siinay. Ilaahay ha nagu asturo 140-kaana loo dhiibay mas-uuliyadooda. Tiimka nagu wareejinayana maanta waxaan leeyahay aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida xaasleyda labada xaafadoodba, hawshan in badan bay soo waday SOS, cidna loogama sheekaynayo. Waxaan jecelahay inaan ka sii wadno halkeeda oo aynaan marnaba halkii hoos uga soo dhicin.
Ee iyagu inay iswadaan ayay soo gaadhsiiyeen idinkana iyo innaga oo iskaashanayno dowladda hoosaana. Horta SOS ahaan waan uga mahad celinaynaa, waanan graduate garayntaa waan idinkala wareegnay insha Allahu tacaala. Iyaga iyo annaguna waxaanu sii wadi doonaa haddii Ilaahay iraadiyo inaynu taabagalkaa kor u sii qaadno.
U mahad celinayaa inaad maanta haysatiin xafiisyo aad ku shaqaysataan oo bilaasha iyo sidaad kartida lahayd idinku dhulka u keensateen iyo siday hay-addu markaa idinku qalabaysay, idinku dhistay. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa kasii amba qaadaan.
Hay'adda SOS oo kaabe fara badan iyo yacni adigu weebo fara badanna siisay oo dawaarka ahaa, hadday noqoto core life skillska, dhammaan SOS maanta dee booskii noogu jirtay. Yacni waan rajaynaynaa dowladdaas iyo dadkaa ka hadhay inay noo buuxiyaan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, isku-duwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee barasaabka gobolka Awdal oo hadalka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay.
Waxaan iniga codsanayaa oon iniga codsanayaa inaydan dhayalin hawshaasi maanta ay SYS inagu wareejisay, ay inii soo gabagabaysay. Annaguna ka arrimo bulsho ahaan wixii waanu ini garab taaganahay.
Xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolka mar kasta waxaanu diyaar u nahay wixii aanu qaban karno ee hiil iyo hooba inaanu la garab taagannahay dalladahaasi.
Mashruucan Qoyskaab iyo wax kasta oo wax ka taraya nolosha qoyska. Horta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa SOS Sida ay u hirgeliyeen aada ugu hambalyeynayaa intii loogu talagalay ee ka faa'iidaysanaysay oo iyaguna dadaal badan muujiyey inay mashruucaasi ka midho dhaliyaan oo.